Kooxda Daacish oo la ogaaday sir iyo qorshe culus oo ay rabeen inay ku dhammaystiraan askarta dhaawaca ah, iyaga oo kusoo dhex dhuumanaya dadka ehelada u ah askartaas ee booqanaya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shabakad isku xidhan oo maanta gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo la arkay iyaga oo gudaha u gelaya isbitaalka iyo isbitaallada ay ku jiraan askarta geesiyaasha ah ee kusoo dhaawacmay dagaalka dhinaca buuraleyda ah ku dhex maraya kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Haddaba shirqoolka culus oo ay Daacish damacsanayd, ma waxay rabeen inay cirbado sunah ku duraan askarta? Qaabka loo ogaaday sirtooda iyo qabashadooda ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xilligan aan idinla hadlayno magaalada Boosaaso dhexdooda waxaa lagu qabtay shabakad kale oo rabtay inay qalqalgelintii ugu weyneed amniga, taasoo ah in suuqa ugu weyn ee magaalada Boosaaso ay qaraxyo ku xirtaan ama inay qaraxyo ku xidhaan rag rabay oo la qabtay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kooxda Daacish oo markii looga adkaaday furimaha hore ee dagaalka bilowday in magaalada dhexdeeda ay ka bilowdo carqaladayn iyo inay dadku isku mashquulaan. Waxay rabtay dabka ugu weyn ee Puntland ka qarxa inay ka kiciso magaalada Boosaaso, iyadoo rabtay qaraxyo waaweyn inay magaalada ku xirto si uu suuqa u gubto. Xogaha cusub ee arrintan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca furimaha, ciidamadu waxay u ruuqaansadeen inay aasaan meydadka Daacishtii ugu badnayd oo jidadka tuban. Dadkii deegaanka iyo shacabka ayaana dalbaday si aysan cudurro uga dhalan bal in laga aaso oo laga asturo meydadka Daacish oo jidadka tuban. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkan xasaasiga ah meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa marka hore muuqaalka inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim. Wixii aragtidiina dhinaca faallada noogu reeba. Sida halkan aad ka aragtaanba, waxaa meeshaan waa meesha ay ku jiraan askarta ka tirsan ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalkii dhinaca buuraleyda. Xogta soo baxday ee la helay waxa ay muujinaysaa in yacni koox shabakad ah oo Daacish ka tirsan oo rabay inay mid mid askarta inta ugu dhuuntaan cerbado sun ah ku duraan ayaa la qabtay, iyadoo hadda baaritaano culus ay ku socdaan. Xogahaas iyo wararkii ugu dambeeyey qorshayaasha culculus ee ay Daacish rabto inay magaalada Boosaaso dhexdeeda ka bilowdo, waxaa aad ula socday xogtaas saaxiibkii Bashiir Cali Shire. Bal Bashiir, soo dhawow. Xogtii ugu dambeysay Daacish, waxaan ognahay in furintii dagaalka lagu jebiyey, meydadkoodii ay buuraha tuban yihiin. Haddaba qorshaha ay magaalada rabaan inay ka sameeyaan ee la qabtay muxuu yahay?
Daacadu waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaasheena qiimaha badan ee naga daawada dunida dacaladeeda, sidoo kalena la socda falaqeynada iyo barnaamijyada aan halkaa ka tabino. Daacadu, sida aad tabisay ama hordhaca aad ku sheegtay, kooxdii Daacish ahayd furimihii waa la iskala soo tegey kadib markii lagu jabiyey furimihii, islamarkaana ay xaalad adag ku wajahday. Markaan xeeladaada waxay u muuqataa inay keentay gudaha magaalooyinka Puntland, si qaasa magaaladii Boosaaso ahayd. Sida muuqatana xogaha hadda soo baxay waxay tilmaamayaan wax aan fiicnayn haddii aan laga hortegin. Markastana inagu waxaan bixinaa digniinaha iyo sidoo kale waxa suuragalka ah si loogu baraarugo, iyadoo aan ognahay in ciidamadii Puntland ay ku jiraan jihaad culus, haddana magaaladii haddii ay soo gasho waxay u baahan tahay ha shacabkii iyo ciidamadii kale ee magaalada ku sugnaa inay arrintan feejignaan u yeeshaan. Maxaa soo kordhay? Sida aad hordhaca ku sheegtay, xogo la helay waxa ay tilmaamayaan oo aan ka helnay saraakiisha ammaanka Puntland ila ku dhow in la qabtay koox Daacish ka tirsanayd, islamarkaana doonaysay inay yacni isku dhex qariso dadkii booqanayay dhaawacyadii isbitaalada magaalada Boosaaso yiilay. Xoguhu waxay tilmaamayaan in raggan oo aan tiradooda ilaa iyo hadda la sheegin ay damacsanaayeen in ay ku dhex dhuuntaan dadkii booqanayay eheladooda iyo bukaanada dhaawacyada qaba ee kusoo dhaawacma dagaalka Daacish. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamada ammaanka Puntland oo feejignaan qabay, islamarkaana aada ula socday dhaqdhaqaaqa dadka, ay dadkan garteen durbadiiba, islamarkaana hadda ay gacanta ku dhigeen. Baaritaano ayaana ku socda, ilaa iyo haddana xog intaas dhaafsiisan lama hayo, laakiin in la helay rag ku dhex dhuumanayay dadkii booqanayay dhaawacyada yaalla isbitaalada magaalada Boosaaso ayaa gacanta lagu dhigay. Qorshuhuna wuxuu yahay in dadkan hadda baaritaano dheeraada lagu sameeyo si loo ogaado qorshahooda iyo waxay ay damacsanaayeen. Xogaha qaar ama dadka arrimahan aadka ugu dhow waxay tabinayaan in ay damacsanaayeen qorshayaal kala duwan, sida in dhaawacyada ay yacni sun ku duraan haddii ay jaanis u heli karaan, Dadka qaar baa leh waxay u socdeen inay indha indheeyaan, islamarkaana xaaladda bukaanadan dhaawacyada qaba xaaladooda ay u gudbiyaan Daacish. Dadka qaar baa leh inay isbitaalka qaraxyo ku xiraan, islamarkaana ay qarxiyaan ay doonayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma xaqiijin karno. Laakiin xogta ugu dambeysa ee aan dadka caawa u sheegi karnaa waxay tahay in rag qorsho weyn damacsanaa, islamarkaana bukaanadii booqanayay dhaawacyadii iyo isbitaalada magaalada Boosaaso gacanta lagu dhigay, haatanna baaritaano ay ku socdaan. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in raggan ay Soomaali yihiin, maadaama ajaanibta la fahmayo ama waa la bar garan karo, Haddana baaris ay ku socoto oo ay hadda wanted ka yihiin meel kasta oo aysan duuli karin oo aysan gaari magaalada ku dhex wadi karin, isbitaalkii ma geli karaan.
Haddana baaris ku socoto. Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed raggan la qabtay hadda waa Soomaali, sida xoguhu nagu soo gaareen. Wixii tafaasiil intaa dheeraada ee kusoo kordha raggan la qabtana halkan ayaan kaga tabi doonaa saaxiibada.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Innaga mar kasta yacni wararka aynu soo gudbino, sidoo kale waxaa jira talooyin iyo sidoo kale waxyaabo aynu dagaalka socda qayb uga qaadanayno. Waxaa jira arrin runtii aad halisteeda u leh oo laamaha ammaanka ee Puntland inay aad uga taxadaraan ay tahay, oo ah goobaha dhiigga lagu shubayo. Taladeennu waxay tahay haddiiba yacni askartii dhiig u baahan yihiin oo dhiiggii la shubayo, yacni in meel gaar ah oo dhiigaga lagu shubo iyo meelo gaar ah oo lagu kaydiyo dhiigaga in la sameeyo, oo aan dadka dhiigga shubayo la dhex keenin, aad iyo aad la dhex geynin dhaawacyada ciidamada.
iyo dhaawacyo.
Sidoo kale in aad loo adkeeyo ammaanka ayaan ku talinaynaa. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo dhowaan uun madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu booqday goobaha ay ku jiraan askarta dhaawacyada ah ee kusoo dhaawacmay dagaalka culus ee dhinaca buuraleyda ka socda, iyadoo hadda kooxda Daacish ay u muuqato mid soo dhammaatay oo nafle caari ah, islamarkaana rabta inay bal shirqool ku disho askartii soo dhaawacantay. Raggii furimaha uga soo adkaaday ayay rabaan iyagoo dhaawaca markaan inay dhammaystiraan. Weli xogta baarista ayaa socota, inkastoo aan la helin ma cirbado ayay wateen, ma qaraxyo ayay wateen, ma hub ayay wateen. Weli xogtaas banaanka uma soo bixin. Wararkeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bashiir, dhinaca kale, iyadoo qalqalgelinta aan ka eegayno, waxaa jirta xog culus oo soo baxday oo sheegaysa in kooxda Daacish ay markaan damacsan tahay inay magaalada Boosaaso suuqii ugu weynaay ay qaraxyo ku xirto oo ay suuqa gubto, kadibna gurmadkii iyo yacni dadaalkii socday dabkan xaggiisa u aado. Bal qorshahaas muxuu yahay ee Daacish damacsaneed ee la qabtay?
Daacdu waa mahadsan tahay. Sidoo kale yacni degniino soo baxay saacadihii lasoo dhaafaa jiray, taasi oo ku saabsan suurtagalnimada in la qorsheynayo in kooxda Daacish ay qaraxyo ku xirto suuqa magaalada Boosaaso. Boosaaso sida aan ognahay waa xarunta ugu ganacsiga yacni Puntland, xarunta ganacsiga gobolka Bari. Suuqaasna muhiimad weyn iyo sidoo kale macno badan ayuu u leeyahay dadka reer Puntland iyo Soomaali oo dhanba.
Aad iyo
Marka kooxda waxaa loo arkaa, xoguhu waxay tilmaamayaan in sidoo kale la qabtay dad la tuhmayo inay arrintan iyana ay yacni damacsanaayeen, islamarkaana ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale waxaa jiray muuqaal la baahiyey dhowaan, kaasi oo lagu qoray 25-ka February mise 15-ka February, saasaan jecelahay, taasi oo muujinaysa yacni degniin camal u eg. Baaritaanaha ku socda muuqaalkaas meesha lagu baahiyey, qofka baahiyey iyo baaritaanaha socda. Laakiin hadda waxaa soo baxay in la qabtay dad iyagana la tuhmayo inay qorsheynayeen inay gubaan suuqa magaalada Boosaaso. Haddaba maxay uga gol leeyihiin kooxda Daacish inay haddana suuqa Boosaaso dab qabasiiyaan? Waxaa loo arkaa inay indhaha bulshada iyo sidoo kale Dareenka dadka ka leexin rabaan yacni Dagaalka, maadaama hadda aan ognahay in Puntland qof kasta oo ka mida, dumar ha dhihin, caruur ha dhihin, raggii ha dhihin, askartii ha dhihin, furimaha dagaalka lagu wada jeestay oo qof kasta wuxuu uga qayb qaadan kara uga qayb qaadanayo.
dareenka dadka. dagaalka. Aad iyo
Kooxdu waxay rabtaa in dareenka dadka ay soo jeediso. Markan haddii suuqii dhammaa ee ganacsiga la gubana, Puntland xaalad kale oo gudaheeda ayay aadaysaa. Marka qorshahaasay damacsan tahay sida loo ay maluhu u badan tahay. Baaritaana socda, Puntlandna waxay wadaa dagaal ay dhan kasta kaga qaada Daacish. Daacishtiina magaaladii ayay u muuqataa inay xeelado kale ka ciyaarayso si ay yacni ciidanka isaga soo jeediso.
Bashiir, aada u mahadsan tahay. Marba haddii dagaalka uu yahay dagaal dadka oo dhan ay ka midaysan yihiin oo daacad loo yahay, sida hadda Puntland ka socoto oo kale ayaa la arki doonaa, oo ah in kooxihii sirtoodii magaalada lagu fashilo, banaankiina looga adkaado. Markasta marka dagaal waxaa sal u ah in dadka dagaalamaya iyo dadka loo dagaalamayaba inay daacad ka yihiin difaaca naftooda. Laakiin haddii dadkii kooxihii argagixisada ku dhex dhuumanayaan oo ay qarinayaan, banaankii lagula dagaalamayo dagaal ma noqon karo. Laakiin waxaa muhiima in shacabka, ciidamada iyo dhammaan dadka ay iska soo saaraan qof kasta oo looga shakiyo inuu argagixisada qayb ka yahay ama taageerayo. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada falanqaynta ah ee aan halkan ku baahino.
Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
قسم، كبد، كتب، كسب.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Bishaaro dadweyne, idinkuna bilkhayr dhaha. Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah, dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda.